Madaxa Qaramada Midoobay u xil saaran dhanka baaritaanka dilalka qarsoodiga ah, Agnes Callamard, iyo Hatice Cengiz, oo ah gabadhii uu guursan lahaa marxuumkii geeriyooday ee Jamaal Khashoggi, ayaa waxa ay ka digeen in halis ay ku jirto qiimaha dimuqraadiyadda caalamka. Waxa ay tilmaameen in ay taasi dhici doonto haddii madaxda Sacuudiga ay ka badbaadaan in lagula xisaabtamo dilka Jamaal Khashoggi sanadkii hore loogu geystay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Kadib xaflad lagu qabtay magaalada London ayaa waddamada caalamka waxay ugu baaqeen in ficil muuqda laga qaato baaritaan 6 bil socday oo 19-kii Juun Qaramada Midoobay ay shaacisay. "Waxaan jeclaan lahaa in warbixinta aad isticmaashaan si loola xisaabtamo kuwii dilay Jamaal." Sidaasi waxaa xarunta dhexe ee hay-adda Amnesty International ee magaalada London ka tiri Hatice Cengiz. Si kastaba ha ahaatee, dilkii 2da Oktoobar loogu geystay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul ayaa waxaa lagu tuhmayaa in uu ka dambeeyey dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Salmaan.